الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Darsigana waxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad min suurati Al-Axqaaf. Halkaa waxaynu ka geli doonaa qisadii Nabiyullaahi Huud calayhi salaam iyo qoomkiisa dhex martay iyo dacwadii ula yimid iyo markay beeniyeen wixii ku dhacay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus Nabi Maxamedow, akha Caadin, Caad walaalkood, id waqti xus andara uu u digay qowmahu qoomkiisa bilaxqaafi oo meesha Axqaaf la yidhaha deganaa, walxaal qad khalat ay tagtay annuduru kuwii digayay min bayni yadayhi Nebi Huud hortiisa iyo wa min khalfihi iyo gadaashiisaba. Waxa uu ku yidhi: anlaa tacbuduuha, caabudina, ila Allaha, alle keligii maahane, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsoon calaykum korkiina cadaaba yowmin maalin cadaabkeed cadiimin oo weyn. Qaaluu markaasi waxay dhaheen: aji'tanaa, miyaad noo timid, litaafikanaa, saad nooga jeedisid, can aalihatina, ilaahyadanadii, ee faatinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinaysid, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay. Qaala markaasuu Nebi Huud waxa uu yidhi: inama alcilmu, ogaalku, cinda Allaahi, alla agtiisa ayuu ahaaday, wa uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, walaakinii araakum, waxaan idiin arkaa, qowman, dad inaad tihiin, tajhaluuna, oo jaahilnimo samaynaya. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: waxaad xustaa reecad walaalkood, waa Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Qoomkiisii buu u digay bilaxqaaf. Axqaaf waxaa la yidhahdaa waa meel shabacaadka badan, weliba bacaadka qalqalloocanaya. Bacaadkaas marka waa bacaad isdul fuulaya oo sida buur u ekaanaya. Waa dhulka Yaman ayay ku yaaleen, waadi ku yaalay Yaman gudaheeda ayay deganaayeen oo Axqaaf la yidhaahdo. Marka halkaas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu soo saaray qoomkaa, waxa uu soo gaarsiiyey diintii Allah usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahy: waqad khalat innuduru min bayni yadayh. Nebi Huud waa laga horreeyey oo ambiye ayaa ka horreysay iyo rusul, kuwana way ka dambeeyeen. Waxa uu ku yidhi marka: anlaa tacbudu ila Allah, alle keligiis caabuda, Ilaahay keligiis caabuda ayuu ku dhahay. Maxaa yeelay waxaan idinka baqayaa korkiina cadaaba yowmin cadiim, maalin weyn cadaabkeed oo maalinta qiyaamaha ah. Nimankaas marka gaalada waxay dhaheen: ma waxaad noola timid si aad nooga leexisid waxay aabbayaashano ay caabudayeen oo ilaahyadanadii ah, miyaad naga jeedinaysaa? Markay diideen ba waxay leeyihiin: arrinkaa diidnaye, bal wixii aad noogu goodinaysay oo cadaabka ah noo keen haddaad run sheegaysa. Maadaama marka ay arrinku marayso in cadaabkii ay dalbadaan, cadaabkana waxaa haya oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Huud arrinkii marka wuxuu u leexiyey Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasu wuxuu leeyay: inama alcilmu cinda Allah, cilmiga oo arrinkaas ku aadan oo xilliga cadaabku idin imaanayo Ilaahay baa haya. Mas-uuliyadday saaranna maxay tahay? Wa uballiqukum maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray oo diinta ah ayaan idin gaarsiinaya. Waxaanan idin arkaa inaad tihiin qoom tajhaluun, kuwa jaahiliina oo jaahilnimo samaynaya oo cadaab dalbanaya inuu ku soo dego. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: wadkur, xus, akhaa Caadin, Caad walaalkood oo Nebi Huuda, id waqti xus andara uu u digay qowmahu tolkii oo bilaxqaafi, meesha Axqaaf la yidhaha deganaa, walxaal qad khalad ay tagtay annuduru kuwii digayey min bayni yadayhi, Nebi Huud hortiisa, iyo min khalfihi, gadaashiisa. Waxa uu ku yidhi: anlaa tacbuduuha, caabudina, ila Allaha, alle keligii maahan, inii anigu akhaafu, Waxaan ka cabsoonayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo cadiimin oo weyn. Qaaluu markaasi waxay dhaheen: aji'tanaa, miyaad noo timid Huudow, lita'fikanaa, si aad nooga jeedisid ood nooga leexisid, can aalihatinaa, ilaahyadanada? Fa'tinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinaysid oo cadaabka ah, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegay. Qaala markaasaa Nebi Huud waxa uu yidhi: inama alcilmu, ogaalku wuxuu ahaaday, cinda Allaahi, alla agtiisa, isagaa ka warqaba markuu idiin keeni doono cadaabka. Wa uballiqukum, waxaan idin gaarsiinayaa, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray. Walaakinii araakum, waxaan idin arkaa, qowman, dad baan idin arkaa, tajhaluuna, oo jaahilnimo samaynaya. Idan marka cadaabkii baa u yimid. Markaasa Allah wuxuu leeyahay: falamaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii, caaridan xaaluu yahay mid u muuqda daruur gudban, caaridan daruur gudban oo mustaqbila awdiyatihim, waadiyadooda soo qaabilay. Qaaluu markaasi waxay dhaheen: haada kani caaridun, waa daruur gudban oo mumtirunaa, na roobaynaya oo biyo noo wada. Bal iska badaayo, huwa kaasi ma stacjaltum bihi, wixii aad degdegsateen wey oo cadaabka ahaa, riixun, dabayl wey, fiihaa uu ku sugnaaday dhexdeeda cadaabun, cadaab, aliimun oo xanuujiya. Tudamiru, waxa ay burburinaysaa dabayshaasi, kulla shayin, wax kastaba oo ay soo marto, biamri rabbiha, Rabbigeed amarkiisa ayayna ku burburinaysaa. Fa asbaxuu, waxay noqdeen reecad, laa yuraa, inaan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, guryahoodii mahan. Kadalika, sidaasoo kale baan najzi ku abaalmarinaa alqowma almujrimiina, kuwa dembiilayaasha. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nimankii reecaad xilliga cadaabka loo keenay waxaa wuxuu ku soo aaday xilli intay abaar ku sugnaayeen ay sugayeen inuu roob u doo. Cadaabkiiaa marka wuxuu u soo qaabilay sidii roob oo kale camal. Halkaasa waxaa ka soo muuqatay daruur. Ilan dabaysha markay ciid iyo siigo badan iyo boor markay wadato, halkaana ay ka soo muuqanayso, cirkii way xiraysaa. Marka sidii roob oo kale ayay ugu muuqatay. Markaase way ku farxeenba, maanta roob baa noo soo socda, roob noo di'i doona. Waxaa lagu yidhi: waxaani roob ma ahee, waa halaag idiin soo socdo, cadaab daran ah, midkaasoo ah dabayl wey. Dabayshaas waxaa ku dhex sugnaa cadaab daran, waxayna ay burburinaysaa wax kasta ooy soo dulmarto. Marka wax kastoo soo martay wuxuu ahaa waa ree Caad oo dhan bay burburisay, ciyaalkoodii iyo dumarkoodii iyo hantidoodii iyo kulligood bay baabi'isay. Waxay keliya ka tagtay muxuaha guryahoodii. Waxaa kaloo cadaabkaas laga badbaadiyey Nebi Huud calayhi salaam iyo intii rumaysay, iyagana waa laga badbaadiyey, intoodii kale ayay halaagtay dabaysha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku salladay 7 layaalin wa 8 ayaam. Anagii soo marnay Suurat Alxaaqa, waxay dushooda Ilaahay subxana wa taala uu ku hayay 7 habeen iyo 8 maalmood. Macnaa maalin bay ku bilaabatay, 7 habeenna way martay ilaa maalin sideed laga gaaray. Sideeddaas ama toddobadaas habeen iyo sideeddaas maalmood ayay dabayshaas si joogta u garaacaysa. Markaase waxay ka dhigtay kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya, sida geedtimireed salkiisoo la gooyo oo kale oo dhinac loo tuuray ayay u daateen. Waxaa la dabayshu intay gadaal ka gasho, dabada intay ka gasho ayay afka ka baxaysaa, wax alla waxay uur ku jirta ahayd ayay bannaanka ku tuuraysaa. Qaar waxaa le madaxa dhan bay fujinaysaa, madaxa dhan ayay goynaysaa. Kuwa waxay isku dayeen bale markay arkeen dabayshoo soo socota oo cadaabkeediina bilowday inay guryaha soo xiraan. Gurigii laakiin ma guri baa celin karaa? Cadaab Ilaahay subxana wa taala soo diray. Halkaas intay guriga meel kasta ka soo gasho ayay bannaanka usoo tuurtaa ninkii markaa guriga ku dhex jiray. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, marka sida kuwaas loo halaagay oo kale baanu ku abaalmarin doonaa kuwa mujrimiinta ah. Marka nimankan maanta joogay oo Qurayshda ah ama Carabtii ah hadday rumayn waayaan, iyagana cadaabkaasoo kalaa sugayo. Falamaa ra'awhde, markay arkeen cadaabkii, caaridan xaaluu yahay daruur gudban oo mustaqbila awdiyatihim, waadiyadooda soo qaabilaysa, qaaluu waxay dhaheen: haada kani caaridun, mid gudban wey ama daruur gudban wey oo mumdirunaa, na waraabinaya oo na roobaynaya. Bal iska badaayo, huwa isagu ma stacjaltum, wixii aad degdegsateen wey, riixun, dabayl wey, fiihaa dhexdeeda uu ahaaday cadaabun aliimun, cadaab xanuujiya. Tudamiru, waxay burburinaysaa, kulla shayin, wax kasta, biamri rabbihaa, Rabbigeed amarkiisa ayayna ku baabi'inaysaa. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, laa yuraa, inaan la arkaynin, ilaa masaakinuhum, Guryahoodii maahan, guryahoodii oo keliya ayaa markaasi la arkayay. Kadalika sidaas baa najzi ku abaalmarinaa alqowma almujrimiina, qoomka mujrimiinta ah. Walaqad makannaahum, waxaanu makaninay nimanka ree Cad, fii maa shay in makannaakum fiihi aanan idin makaninin. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay samcan maqal iyo wa absaaran iyo arag iyo wa af'idatan iyo quluub. Famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, iyo walaa af'idatuhum iyo quluubtoodiiba min shayin waxba umaysan tarin. Id waqti kaanuu ay ahaadeen yajxaduuna kuwa diiday biaayaati illaahi aayadaha alleh. Waxaaqa bihim, waxaana ku degay maa kaanuu waxay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa ama ku ciyaara oo cadaabkii ah. Walaqad ahlaknaa, waanu halaagnay, maa xawlakum wixii hareerihiinna ahaa oo min alquraa degmooyin ah. Wasarafnaa, waanu caddayno, waanu gedgedinnay al aayaati aayadaha, lacallahum si ay yarjicuuna u soo laabtaan. Falowlaa nasarahum, may u hiiliyaan aladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi alla sokadiisa ay ka samaysteen qurbaanan kuwa alle loogu dhowaado, aalihatan ilaahyo ay ka samaysteen. Bal iska badaaya, dalluu waa ay lumeen, canhum xaggoodii bay ka lumeen. Wadalika arrinka ay samaysteenna ifkuhum been abuurkoodii wey, iyo wamaa kaanuu waxay ahaadeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: walaqad makannaahum fiima in makannaakum fiihi. Ree Caad Ilaahay wuxuu siiyey awood tiro badan, hantina waa la siiyey, cimri dheerna waa la siiyey. Allah marka wuxuu leey subxana wa tacaala, wixii iyaga la makaniyey oo cimriga iyo awoodda ahaa idinka la idima siinin, iyo hantida ahaydba, dad aad u awood badan bay ahayd. Waxaan kaloo u samaynay maqal, inay wax maqli karaan oo wax arki karaan oo ay qalbiyo leeyihiin, laakiin quluubtaas iyo maqalkaas iyo araggaasi waxay u qabteen malaha markay diideen aayadihii Ilaahay. Macnaa maysa ku intifaacin wey, aayadihii Ilaahay bay diideen. Kadibna waxaa ku soo degay waxay ku ciyaarayeen oo cadaabkii ah. Macnuhu waxaa weeyaan, haddii kuwii saa idinka xoog badnaa sidaa loo ciqaabay, hadda idinkana waxaa idin sugaya wuxuu yahay waa isla iyadoo kale. Iyagaaba idinka xoog badnaa, idinkoo masaakiinoo ka xoog yar maxaad moodaa wey. Allah marka wuxuu leeyahy, waxaan kaloo halaagnay hareerihiina dadkii ku noolaa oo degmooyinka ah. Kuwaas waxaa lagu sheegay inay ahayd Thamuud iyo Caad iyo qowmu Luut. Waxaasoo dhan ba waxay ku hareereysnaayeen magaalada Maka iyo Xijaaz iyo hareeraheeda ay ku yaalleen. Maadaama ay ku hareereysnaayeen ba Alla wuxuu leey, kuwaas waanu halaagnay. Maadaama kuwaasaanu halaagnay, idinkana sidoo kalea idiin taalla haddaad rumayn weydaan. Waa lagu cabsigelinaya marka. Kuwa markii la halaagay, ree Caad iyo ree Thamuud iyo wixii lamidka ahaa, Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, may u gargaaraan? Uma aysan gargaarine wixii ay samaysteen alla sokadiisa kuwa alle loogu dhowaanayana ay ka dhigeen, ilaahyana ay ka samaysteen. Macnaha asnaamtoodii oy ilaahyada ka aaminsanaayeen markii la halaagayay waxay u qabteen malaha, ila iyaga waxay aaminsanaayeen inay anfici karaan sanamyadani oo wax u tari karaan, maalinta qiyaamahana u shafeeci doonaan. Markii cadaabka Ilaahay ku dhacayay oo adduunka ay joogeen, asnaamtii wax alla waxay u qabteen malaha. Weliba maya, bal dalluu canhum, way ka lumeenoo way ka tageen oo waxay u qabteen ma laha. Arrinkaasna wuxuu ahaa beentii ay sheegayeen iyo been abuurkii ay sameeyeen. Walaqad makannaahum, waanu makaninay ree Cad, fii maa shay in makannaakum fiihi aanan idin makaninin. Macnaa waxaanan idinka idin siinin oo awooda iyo cimri iyo hanti badan ah baanu iyaga siinay. Wajacalnaa lahum, waxaanu u yeelnay samcan maqal, inay wax maqli karaan, wa absaaran iyo arag, iyo wa afidatan iyo qalbiyo. Famaa aghnaa ma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum iyo araggoodii, iyo walaa af'idatuhum iyo quluubtoodiiba min shayin waxba umaysa tarin. Id waqti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwii diida biaayaati illaahi aayadaha alle. Markay aayadaha la diideen, waxaasi waxay u qabteen malaha. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen bihi shaygaasi yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa oo cadaabkii Allah. Walaqad xaqiiqe ahlaknaa, waanu halaagnay, maa xawlakum hareerihiinna wixii ahaa oo min alquraa degmooyin ah. Wasarafnaa.
Waanu gedgedinay alaayaati, aayadihii baanu gedgedinoo noo caddaynay, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo laabtaan. Falowlaa nasarahum, may u gargaaraan, aladiina kuwii ittakhaduu ay ka dhigteen min duuni illaahi alla sokadiisa qurbaanan, kuwa ay alla ugu dhowaadaan, aalihatan ay ka samaysteen, ilaahyo ay ka dhigteen, waxay ka dhigteen ilaahyo ay weliba alla ugu dhowaanayaan say sheeganayeen, may wax u taraan maalintaasi? Waxay u tareen ma jirin. Bal iska badaa inay wax u qabtaane, dalluu canhum, xaggoodii way ka lumeen oo ma aysan anficin. Wadaalika arrinkaas oo inay asnaamtaas dhagaxyadaasi asnaam ka dhigtaan oo ilaahyo ay ka dhigtaan waxay ahayd ifkuhum, beentoodii, beentii ay sheegeen, iyo wamaa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta oo Ilaahay ku been abuurta subxaanahu wa tacaala. Waid waqti xus Nabi Maxamedow, sarafnaa aanu jeedinay, ilayka xaggaaga aanu u soo jeedinay, nafaran koox oo min aljinni jin ah, yastamicuuna kuwaasoo dhagaysanaya alqur'aana qur-aanka. Falamaa xadaruuhu markay soo xaadireen, qaaluu waxay dhaheen ansitu, war aamusa. Falamaa qudiya markii laga faaruqay oo la dhameeyey qur-aankii akhriskiisii, wallow waa ay jeesteen oo way laabteen, ilaa qowmihim qoomkoodii bay u laabteen, mundiriina xaalay yihiin kuwii digaya. Qaaluu markaasi waxay ku dhaheen yaa qowmanaa dadkanagiyow, innaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashi, musadiqan xaaluu yahay midkii u rumaynaya limaa bayna yadayhi hortiisa wixii ahaaday, yahdi waxa uu ku hanuunin ila alxaqi xaqa ayuu ku hanuunin oo islaamnimada ah, iyo wa ilaa ariiqin waddo intii ka ah mustaqiimin oo toosan. Yaa qowmanaa dadkanagiyo, ajiibuu ajiiba daaciya allaahi alla yeerihiisa, midka alla dadka ugu yeeraya ajiiba oo rumeeya, oo wa aaminuu bihi rumeeya, yakfir wuu dhaafi alle lakum idinka wuxuu idiin dhaafi min dunuubikum dunuubtiina xaggeeda, wayujirkum wuxuu idinka dheerayn oo idinka badbaadin min cadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin oo wax xanuujiya. Waman laa yujib qofkii aan ajiibin daaciya allaahi alle u yeerihiisa, ka alla dadka ugu yeeraya, falaysa ma uusan ahaaninkaasi bimucjizin mid alle cajzi gelinaya oo ka fakanaya fil ardi dhulka gudihiisa, walaysa lahu umana aysan sugnaanin midka min duunihi alla sokadiisa awliyaa ah kuwa u hiiliya oo garab siiya, ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin oo cad. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxaad xustaa nabiyullaahi Maxamedow markii aanu xaggaaga u soo leexinay koox oo jin ah. Xali arrinkan wuxuu dhacayaa ee sida suuratuljin Allah uu ku xusay subxaanahu wa tacaala. Jinku waxay samayn jireen baa la yidhaha inay samada u baxaan, samaday tegayaan. Wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaba rasada. Samaday tegi jireen, meelay fadhiisanayeen. Meelaha markay fadhiistaan bay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirta uu u siiyo ama u sheego, markay malaa'igta samada ku nool ay ku sheekaysanayaan bay dhegaysanayaan. Markay dhegaystaan waxa ay dhegaysteen bay soo qaadayaan. Markaas iyagoo intaasoo been ku daray bay waxay la imaanayaan dhulkay la imaanayaan. Xilligii nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam yaa waxaa dhacday samadii waa la adkeeyey, samadii waa la adkeeyey oo markaasaa jin kastoo u soo dhowaada dambaaburo ayaa lagu garaacaa. Arrinkii marka meel ay fadhiistaan bay waayeen, wax alla wixii meeshaa tagana waxaa weeyaan gantaalla lagu garaacaa. Waxay dhowrahee dhaha wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan. Warniyo adduunku waxbaa iska bedelay, dadkii dhulka ku noolaa ma wanaag baa loo soo wadaa mise dhib baa loo soo wadaa bay dheh. Warnimayo howl baa jirtee, bal ha la kala aado dhulka oo waxa dhulka ku soo biiray ha la soo baaray dheh. Jimankii marka qeybba meel bay aadeen. Niman marka meel Nasiibiin la yidhaahdo deganaa oo Yaman ku taalla oo jinka ah baa soo baxay. Markay soo baxeen nabiga calayh isalaatu wasalaam oo Daa'if iyo magaalada Maka dhexdooda meel Nakhlo la yidhaahdo markaasi ku sugnaa oo tukanaya salaad ku jira bay nimankani kusoo bay jinkani kusoo aadeen. Nabigoo qur-aankii akrinaya calayhi salaatu wasalaam bay la soo kulmeen, qur-aankii bay dhegaysteen. Qur-aankii markay dhegaysteen way rumeeyeen. Markay rumeeyeen qur-aankii horta waxay dhaheen aamusa, waa la dhegaystay, way fahmeen, way rumeeyeen. Markay rumeeyeen haddana kadib qoomkoodii bay ku laabteen iyagoo u digaya.
Marka aayadahan waxay ka sheekaynayaan nimanka dadkaas jinka ah ee meeshaas soo maray ee nebiga dhegaystay calayhi salaatu wasalaam, kadibna qoomkoodii u digay. Waid waqti xusb sarafnaa aanu jeedinay ilayka xaggaaga nafaran koox oo min aljinni jinka ah. Jinkaas Ibn Cabaas wuxuu leeyahay 9 bay ahaayeen. Culamada qeybna way ka badinayaan, qeybna way ka yaraynayaan. Marka ilaa 9 meelahaasaa lagu sheegaa inay ahaayeen, kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana, qur-aanka, qur-aankii bay dhegaysanayaan. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen dhegaysiga qur-aanka, qaaluu waxay dhaheen, iyagii baa isku dhahaya, ansituu, wardheg raaraciya oo aamusa. Falamaa qudiya, markii la dhammeeyey oo laga faaruqay akhriskii qur-aanka, wallow waa ay jeesteen ilaa qowmihim, qoomkooda xaggiisa, mundiriina xaalay yihiin kuwii u digaya oo cabsi gelinaya. Qaaluu markaasi waxay dhaheen, qoomkoodii bay marka u tageen iyagoo muslimiin ah, warbixintii bay siinayaan. Qaaluu markaasi waxay dhaheen, yaa qowmanaa, war tolkanow, innaa anagu samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban, kitaab waa qur-aankii, kitaabkaasoo unzila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashii, Nabi Muuse calayhi salaam gadaashii kitaab kaloo la soo dejiyey baanu maqalnay. Culamada mufasiriinta qaar ka mid waxay leeyihiin nimankaasi waxay markii hore rumaysnaayeen jinka ah yahuudiyaday haysteen oo diintii Nebi Muuse calayhi salaam bay markaa haysteen. Marka waa sababtay u sheegayaan Nebi Muuse gadaashiisii kitaab baa yimid. Markaase waxay dhaheen kitaabkaasoo unzila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaashii, musadiqan xaal uu yahay mid u rumaynaya limaa bayna yadayhi, hortiisa wixii ahaaday oo kitaabadii kale ah, Towraad iyo Injiil iyo kulligood. Yahdi wuxuu ku toosin ila alxaqi, xaqa oo islaamnimadii ah, iyo wa ilaa ariiqin, waddo intikaa mustaqiimin oo toosan oo dariiqada islaamka ah. Yaa qowmanaa, tolka nagayo, ajiibu bay dheheen, ajiiba daaciyallaahi, alla yeerihiisa, ka alla dadka ugu yeeraya ee dhahaya war ilaahay rumeeya oo diinta alla wada, warkaas ajiiba oo rumeeya, oo wa aaminuu bihi, rumeeya nebigaas. Markaad rumaysaan maxaad helaysaan? Waxaad helaysaan kow, yakfir alla wuxuu dhaafi lakum, idinka wuxuu idiin dhaafi min dunuubikum, dunuubtiinni qaar ka mida, wayujirkum, alla wuxuu idinka dheerayn min cadaabin, cadaab aliimin oo wax xanuujiya, cadaabna waa laydinka dheeraynaya. Arrinkaa markay dhacday, Ibn Cabaas wuxuu leey marka qoomkii way ajiibeen, ilaa wuxuu leeyay 70 meelahaas ayaa markii dambe rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo islaamnimadii qaatay. Xilliyo kale ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyagoo raba qur-aankii inay dhegeystaan oo waxna uu u sheego waxna ka reebo. Marka arrinkaa marka wuxuu tusinaya weli Ibn Cabaas nabiga in loo soo diray calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba, jin iyo insiba in loo soo diray labadaba ayuu tusinaya. Waman laa yuujibu, qofkaan ajiibin daaciyallaahi, yeeraha alle, falaysa ma uusan ahaanin qofkaasi bimucjizin mid cajzi gelin alle fil ardi, dhulka, dhulka dhexdiisa mid ilaahay ka fakaraya oo ka badbaadi kara ma jiro. Walaysa lahu, qofkaana uma ay sugnaanin min duunihi, alle sokadiisa, awliyaa ah, kuwa u gargaara. Qofkaasi cid u gargaartana heli mayo. Ulaa'ika kuwaasi oo ajiibi waaye fii dalaalin, baadinimo dhexdood bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Awalam yarow, marka miyaysan arkaynin? Waa khalaa'iqdii oo dhan iyo kuwa qiyaamaha diidaye. Awalam yarow, miyaysan arkaynin oysan ogeyn ana Allaha alle alladii midka uu yahay, alladii midka khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka iyo waalarda, iyo dhulka abuuray, oo walam yacyah aan ku daalin bikhalqihinna, abuuristooda uu iyaga abuurayay, biqaadirin inuu yahay mid kara miyaysan ogeyn inuu yahay biqaadirin mid kara calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowta, kuwa dhintay? Balaa, iska badaa inuusan karina, wuu awoodaa wey. Innahu alla calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun kii kara wey. Wa yowma, maalin xus, yucradu lasoo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta korkeeda loo soo bandhigayo, laguna dhahayo alaysa haada, kaasi miyuusan ahayn, alaysa haada, kani miyuusan ahayn, bilxaqi, xaq miyuusan ahayn? Qaaluu markaasi waxay dhaheen balaa, wuu yahay, wa rabbinaa, rabbigana ayaanu ku dhaaranay. Qaala markaasa alla wuxuu yidhi faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum waxaad ahaydeen sababtii takfuruuna kuwii gaalooba.
Fasbir, sabir Nabi Maxamedow, kamaa sabara, say u sabreen, ululcasmi, go'aanka iyo adkaysiga kuwii uu saaxiibka ahaa oo min arusuli, rususha ka mid ah. Walaa tastacjil, ha degdegsanin cadaabka, lahum iyaga ha u degdegsanin, kaannahum iyagu waaba iyagoo yowma yarawna, markay arkayaan, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohay, lam yalbathuu, inaysan nagaaninba, ilaa saacatan, saacad maahaane, oo min nahaarin, maalin xaggeed ka ahaatay. Balaagun, haadaa balaagun, kani gaarsiin wey ee fahal yuhlaku, ma la halaagaya, ila alqowmu, qowmkii mahaane, alfaasiquuna, ee faasiqiinta. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaat. Horta aayadda hore oo jinka ka hadlaysa waxaynu ka qaadanaynaa in jinku ay saas horta muslimiin iyo gaalaba leeyihiin, iyaguna thaqaleynkay ku jiraan, thaqaleynkay ku jiraanoo waa labada la cusleeyey, waxaa weeyaan waa jinka iyo insiga. Maalinta qiyaamahana labadoodaba waa la keenaya. Allah wuxuu noo sheegay qaybo badan oo ka mid oo jinka iyo insiga naarta loo abuuray: laqad darana lijahannama kathiira min aljinni waalinsi. Kuwooda marka gaalada ah naartay gelayaan, sida insigan oo mataqaana iyaguna gaalada oo kale ah. Amaa kuwooda mu'miniinta ah iyaguna maxay gelayaan? Jannaday gelayaan, sida mu'miniinta oo kale. Taa waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay dadkaasi isla markii ay rumeeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay isla markiiba bilaabeen dacwada inay gudbiyaan, inay ehelkoodii u laabtaan oy diinta gaarsiiyaan. Waana midda nabigu la calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya, dadka iga gaarsiiya walow aayad ha noqotee. Mas-uuliyadda marka dadka in wanaagga loo sheego qof kastoo mu'minay saaranta. Nimankaa marka jinka ah isla markiiba dacwadii way faafiyeen. Dhaqankaas waxaa lahaa saxaabaduna. Saxaabada laftigooda waxaa markay saa u islaamaanba, saxaabi kasta markuu reerkooda ku laabto isla markiiba wuxuu ka bilaabi jiray inuu diinta gaarsiiyo. Innagu laakiin hadda maxaynu samaynaa? Waxaa laga yaabaa is leedahay diinta in la faafiyo, dadka loo sheego, wanaagga la faro, dadka xumaanta laga reebo, waxay u taallaa dad gaar ah. Dad gaara uma taallo, waxay u taallaa qof kastoo muslima. Cilmiga intaa ka taqaanid yaa lagaa rabaa dadka in la gaarsiiyo. Kowna waxaa lagaa rabaa aduu ku dhaqan marka hore, laftigaaga marka horeba ku dhaqan, oo aduu waxa weeyaan wixii lagu farayna la imow, wixii lagaa reebayna ka dheerow, dadkana gaarsii. Aayadahan Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, dadkan diidaya maalinta qiyaamaha in laysu soo bixin doono miyaysan ogeyn Allaha abuuray samaawaadka iyo dhulka, samaawaadkaas tirada badan iyo dhulka awoodda ka muuqanayso, Allaha abuuray oon weliba ku daalin markuu abuuray wax dhiba aysan ku haynin, Allahaasi inuu karo inuu soo nooleeyo waxa dhintay miyaysan ogeyn? Allaha awooddaa leh oo walba waxaan sameeyey markii horeba hadday dhintaanna wuu soo celin karaa. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: balaa innahu calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax kasta wuu karaa. Shayga markuu abuurayana kun ayuu ku dhahayaa, fayakuunu, shaygu uu ahaanaya. Intaa marka waxay ka hadlaysaa awoodda Ilaahay. Aayadda xigta waxay iyaduna ka hadlaysaa dadkii gaalada ahaa markii aakhiro la yimaado cadaabkiibaa loo soo bandhigaya, cadaabkiibaa la tusinayaa. Cadaabkii marka la tusiyo badanaa maraaxil bay soo maraan gaaladu. Mar waxaa jira cadaabkii kor laga tusinayo way arkayaan, marna cadaabkii baa la dhex gelinaya. Marka bandhigani wuxuu ka dhigan yahay in inta la tusiyo haddana sidoo kale cadaabka la geliyo, waa la isugu daraya. Markii cadaabkii la dul keeno marka oo cadaabkii loo soo bandhigo ayaa waxaa lagu dhahayaa: midkani miyuusan xaq ahayn? War cadaabkan maanta aad la kulmaysaan ee laydinku cadaabayo miyuusan xaq ahayn? Markaase waxay dhahayaan: bala, wuu yahay, Rabbigana ayaanu ku dhaaranaye wuu yahay xaq. Maxaa yeele maalintaasi maalin wax la inkira ma ahabo. Maalintaas qof kasta waxaa fabasaruka alyawma xadiid, qof kasta indhihiisu way arkayaan maalintaas. Marka xaqii iyo yaqiintii baa la ogaanaya. Waxaa lagu dhahayaa marka: faduuqu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Fasbir kamaa sabara ululcazmi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii aada loo dhibay baa waxaa sidoo kale nebiga la farayaa in isna uu sabro siday u sabreen ambiyadii ka horreysay. Marka ulul casmi marka la yidhaahdo waa dadkii ambiyadii go'aanka u saaxiibka ahaa. Casmigu marka waa go'aanka iyo sidoo kale muxuu ahaa iyo adkaysiga iyo sabirka weyn. Kuwa marka ulul casmiga ah oo rususha ka mid ah, culamadu waxay isweydiiyaan min arusul marka la yidhaahdo mintan waa lilbayaan bay dhahayaan oo waa la caddaynayaayo.
Ululcasmiga waxay dhahayaan rususha oo dhan ululcasmi bay ahaayeen, kulligood ululcasmi bay ahaayeen. Qaarna waxay leeyihin maye, minta tabciidiyaan ka dhigaynaayo, waxaa laga wadaa waa qeyb rususha ka mid ah. Ra'yiga dambe ayaana saxan oo in ululcasmigu ay yihiin qeyb gaar ah oo ka mida rususha. Kuwaana waxaa lagu sheegaa waa shan rasuul ayay ahaayeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo afar rasuul oo kale uu Allah ku sheegay suurat Alaxzaab, markuu Allah leeyahay: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka, oo isnabiga laga bilaabay, iyo wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Shantaas marka rasuul ayaa waxaa loo yaqaanaa ululcasmi ayaa la dhahaa. Kuwii marka kaa horreeya ululcasmigaah sidoodii oo kale ayaa nebiga waxaa lagu leeyahay u sabir, adkayso dhibka ku soo gaaray. Walaa tastacjil lahumna waxaa weeyaan dadkan markay ku beeniyaan ee kugu madax adeegaan ha la cadaaba ha dhihin oo cadaabka ha u dedejinin. Cadaabku amar Ilaahay buu ku socdaa, wuuna u imaan doonaa, ee adiga waxaa ku saaran keliya inaad mataqaanaa sabirtid, gaarsiisidna diinta. Kadib alla wuxuu sheegayaa subxaana wa tacaala kuwan marka la cadaabo oo maalinta qiyaamaha cadaabka markay arkaan waxay la noqonaysaa adduunka inaysan soo jooginba ilaa saacad maahan. Adduunkii dhammaa intay joogeenba saacad bay la noqonaysaa. Taana waxay ku timaadaa sideedaba qofka barwaaqo kastoo lagu soo mariyo, haddii ay dhib kaaga dambeeyo, dhibka kaaga dambeeyo waxaad ku ilaaweysaa barwaaqadii oo dhan. Xadiis waxaa jira nebigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu leey qiyaamaha waxaa la keeni doonaa nin ka mida ahlunaarka oo ahaa adduunka kii ugu barwaaqada badnaa. Ninkaas adduunka ugu barwaaqada badnaa oo gaalada ka mida yaa lasoo qabanaya, markaasaa naarta hal mar la gelinaya. Naarta marka la geliyo baa la weydiinaya su-aal, waxaa la dhahayaa: weligaa wax wanaaga ma ku soo maray? Markaasuu: laa wallaahi, weligay wax wanaaga ma soo arkin. Macnaha halkaa maree cadaabka ah wuxuu ku ilaaway adduunkii dhammaa wuxuu barwaaqo iyo nimco uu soo arkay. Macnaheedu wuxuu yahay sideedaba wixii dhammaanaya qiimo ma laha. Mar hadduu shaygu dhammaanayo, shalay baad dheragtay ood cunno badan cuntay ood barwaaqaysatay oo nasatay, haddaad maanta gaajaysan tahay waxay kuugu fadhida maaha. Adduunyado dhanna waa iska intaa, waa wax qofku waxaa weeyaan saa ku dhammaanaysa. Alla marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qur'aankani waa gaarsiin, gaarsiin wey dadka la gaarsiinayo oo loogu digayo wey. Miyaa la halaagaya oo cadaabka Ilaahay miyuu qabanaya kuwa faasiqiinta ah? Maahan. Marka faasiqiinta oo xaqa Ilaahay diiday ayaa cadaabka uu qabanaya. Awalam yarow, miyaysan arkaynin oo aysan ogeyn, ana Allaha alle, alladii Allaha inuu yahay, alladii Allaha khalaqa abuuray, ana Allaha Allaha alladii Allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka, oo walam yacya aan ku daalin bikhalqihinna abuuristooda, biqaadirin inuu yahay mid kara, miyaysan ogeyn? Biqaadirin mid kara calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay. Balaa, iska badaa inuusan karine, wuu karaa. Inahu alle calaa kulli shayin wax kasta korkiisa qadiirun kii kara wey. Wa yowma maalin xus yucradu lasoo bandhigayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta korkeeda loo soo bandhigayaayo, naartii baa lagu cadaabaya. Markaasa waxaa lagu dhahayaa: alaysa haada, cadaabkan aada la kulmaysaan miyuusan ahayn bilxaqi mid xaqa oo jira? Qaaluu markaasi waxay dhahayaan: bala, wuu jiraa bay leeyihin. Wa rabbinaa, rabbigana ayaanu ku dhaaranay mid jira wey. Qaala markaasaa waxaa uu leeyahay alle ama ciddii markaa la hadlaysee kaleba waxay ku dhahayaan: faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum waxaad ahaydeen sababtii takfurna kuwii gaalooba. Fasbir sabir, kamaa sabara say u sabreen ululcasmi go-aanka iyo adkaysiga kuwii uu saaxiibka ahaa oo min arusuli rususha ka mida. Walaa tastacjil, ha degdegsi dalbin, lahum iyaga kuwan gaalada ah cadaabka ha loo soo dedejiyo ha odhanin. Kaannahum iyagu waxaabaad moodaa, kaannahum iyaga waxaabaad moodaa yowma maalin yarawna ay arkayaan maa yuucaduuna waxa loogu goodinayo ee loogu hanjabayo cadaabka ah markay arkayaan waxaabaad moodaa lam yalbathuu inaysan nagaanin oysan adduunka kusoo nagaanin ilaa saacatan saacad maahane oo min nahaarin maalin xaggeed ka ahaatay. Balaagun haadaa balaagun, kani waa gaarsiin oo dadka la gaarsiinayo, waa qur-aankii ee fahal yuhlaku ma la halaagayaa ila alqowmu qoomkii maahane alfaasiquuna ee faasiqiinta ahaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.